Soo dhawaada kheyray. Waxaan idin sheegnay in horta arrintii Cabdimadoobe uusan dhimanin. Dad badanaana beensanayo dhahaya Cabdimadoobe wuu dhintay ilaa shalay ilaa doraad ku hay. Doraadna waan ka hadlay markii dagaalka dhacay, xalayna waan kasoo hadlay, maantana waan ka hadlay, waa daawateen. Hadda waxaan idin tusinayaa Cabdimadoobe oo gaari lagu wado oo baashaalayo, soona hadlay inay been tahayna markaasi sheegayo in Cabdimadoobe inuu dhintay. Bal waa kanaana la daawo wax yar.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa been, waa korneelkii Gudoomiyihii SSC.
Waxaa la sheegaya waa been. Generaalkiina waa kana. Cabdimadoobe waa nool.
Jenaraal Cabdirashiid.
Anugu waxaa waaye been iskama sheego. Saraakiisha Somalilandna waa la xiriiraa oo waxbaan weydiiya, kuwa SSC na waxbaan weydiiya. Waxaa labada u weydiinaya xaqiiqada ayaa la rabaa. Marka xogta soo ogaatid oo markaasi aada xaqiiqijisid ayaa la sheegaa wax moogta, laakiin adoon xogta ogaanin oo waxba aan meel ka sheegi karin lama rabo inaad sheegtid. Cabdimadoobe ma dhimanin, ma dhaawacmin, dhibaatana ma gaarin. Waxaan idiin sheegay inuu Buuhood la joogay oosan dagaalkaba soo gelinba, laakiin ciidamo asaga staafkiis ahaa dagaalka way tageen, waana ku dhintay waana ku dhaawacmay, laakiin asaga dagaalka ma tegin. Marka Cabdimadoobaan dilnay waa been. Waxaa la rabaa marka wax sheegaysid wax waxaa la yidhaha beenta waxay socon kartaa inta runta ka daba imaanayso. Anigu waxaa idin sheegay shalay in la qabtay ninkii dilaaga ahaa, waana la qabtay, maantana maxkamadda saaray. Waxaa la rabaa marka wax markaad soo xoganaysid wax saxa inaad sheegtid la rabaa oo bulshadaada ay ku qanacdo oo markaas aan luxeen. Marka reer Somaliland waxaa waaye beentaas horta waa ka qabtay. Sargaal waa soo daayay dhahayo Cabdimadoobe waan dilna murtadkii isagoo dhahayo waa arag. Midda kale waxay Somaliland sheegtay in sargaal oo weyn oo Al-Shabaab inay dileen. Cabdimadoobe ka wadeen, wax kale kamayso wadin. Marka la yaab waaye. Horta Somaliland iyo SSC dagaalkoodii weli xiisadaa jirto, gurmadyadii way soo bateen, dhibaatadii way taagan tahay. Sida hadda wax u socdaan wax fiican ma aha. Waxaa bal wax yar nala daawataa beesha Garxajis oo dhehaysa bal ayaduna dagaalkii aan soo galnay oo Habar Jecel aan u helinayna. Waa ujeedaan, waxay leeyihiin walaalaheen Habar Jecel ayaan usoo gurmanay, Habar Yunis haddaan nahay oo Garxajis. Marka dagaalkii ayaa markaasi dib loo qaadaya. Dagaalkaani dagaal wanaagsan ma ahin, meeshuu ku socdo waa meel xun. Dadka Soomaalida la dilayana waa dad markaasi dhibaato ah. Taliya Sulub oo kaleeto dagaalku ku dhintay, taliyayaal kale way ku dhinteen. Somaliland taliyaala ka dhintay. Waxaasoo taliyaalo dhimanayo, dhalinyarada iyo shacabka ku dhimanaya waa dad Soomaaliyeed. Maalin walba in dagaal lagu jiro ee maalin walba Qorodhugud iyo Boqdharkeyn iyo meesha la yidhaahdo Gumeysi Oog inta u dhexaysa la taagan yahay oo meel maanta la dhahay qofaa horumar ka gaaray aysan jirin. Waa lays dagaalay, bartii laysku dagaalay la wada fadhiyaa, waa lays hor fadhiyaa. Maalmaha la jooga haddana waa lays dagaalay, halkiyaa la wada joogaa. Taasi wax dee suuragala ma aha. Qof haddii maanta haddii la dhahay Somaliland lala kacay oo Hargeysa la isugu tegay, dagaalka natiija ka gaarta la kara SC meel qabsato. Haddii la yidhahdo SC lala kaco, Laascanood iyo Cada la tegay, Somaliland dagaalka natiijo ka gaarta. Laakiin dagaal hadda ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay ilaa 40 qof in ku dhow, 60, 70 kalena ay ku dhaawacmeen, Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo waxaa la taagan yahay Shanta Geed iyo meesha la yidhaahdo Baligalgal, waa meeshaas ayaa laisku noqnoqonaya. War waxaan nolol ma ah. Dagaalkan natiijo lagama keenayo. Aniga sidaa ujeedo dagaal dad Soomaali lagu dhameynayo waayo. ACC wiilka ka baxayna Soomaaliya ka baxay, Somaliland wiil ka baxayna Soomaaliya ka baxay. Taas in la ogaado waa muhiim. Dagaal 24 saac lagu jiray, Muuse Biixi hor dagaalka inuu hurinayo waa ujeedaa, waa asaga aad dabada ka taagan. Oo hadda waxay ooga kusoo wajahaya maalmaha soo socdo. Hadduusan maanta iman aan beri dambe u imaanaa. Saddexda maalin soo socota Muuse ooga u imaanaa. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka laleeyahay hala wado. Guddiyada doorashooyinka qaarkood waxay leeyihin xiisadaa jirtay, dagaalaa jiray, anagu ma geli karno doorashooyinka, suuragal ma ahayn, maxaan sameynaa? Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalkaas ka socda wax micnaa oo laga keenayo iyo guul laga keenayo midna ma jirto. Reer SSC difaacay ku jiraan, reer Somalilandna weerar ayay. Marka weerarkaas waxaan arkaya dhahaya Buuhoodlaan tegaynaa, soo Garxajis nooma iman, soo Habar Yunis nooma iman, waxaan Buuhoodle waan dhaafaynaa ayagoo dhahay. War Buuhoodle adhaafteeda, Buuhoodle ma Somaliland iyo Isaaqa degan? Waa maya. Buuhoodle dad reer SSC yaa degan. Maxaad meesha islaamid ugu ordaysaa? Dade qoladan hadday yiraan Burcaan tegaynaa, kuwana yiraan Buuhoodlaan tegaynaa, de maxaa hirgalaya? Wax hirgalaya malaha. Dhul qof dhul oo leeyahay markaasi qof kale ka xukumi karo horta ma jirto. Reer SSC 15 sana soo dul qaateen, dhibaatay soo mareen.
Waxaa waye ilaa gurigoodii, ilmahoodii, xaaskooda lagu dhibaateeyo ayay gaareen. Dhibkaas u dulqaadanayeen 15 sano, haddana waxa way iska xoreeyeen. Marka hadda maxaa la rabaa? War SSC waa naga go-deen, maamulaa noqoteen, farha idinka qaadnay, duurkiina gala. Somaliland maxaa laga rabaa? War halkeen aan nagu filan, dhulkeen aan difaacano. Somaliland waa badan tahay, Samaroona ku jiro, Isaaq oo dhana ku jiro, beelaha kale ee markaasi deganaa jiro oo Gabooya ku jirto, beelaha kale degan ee reer Somaliland faraha ka batay, kuwaas xukuma, dhulkiina iska heesta oo ku xadgudbina dadka kale, dhulkiina u daaya, qofna dhulkiisa u daaya. Marka haddaad tiraahdo huwantiyaana soo weerartay, waxay ku dhahayaan Somaliland waxaana soo weerartay reer Puntland, reer Jubbaland, koonfurta Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood waxaana soo weerar ma lahan, huwantii oo dhanaana soo weerartay. Horta huwan dhan meeshaan ma joogtee, Harti ayaa joogo. Harti iyo huwan, Hartida marka waxaa waaye hadda huwan ayaga u bixisan waa gooni, laakiin waxaa leedihiin Xasan Sheekha dagaal ka dambeeya. Waxaa arkaya wasiir Kaahin, waa nin weyn oo oday ah oo wasiir ah, 78 sano jir ah. Maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya dagaalka Qorlugud. Wuxuu leeyahay ciidamada geesiyaasha Somaliland way guuleysteen, maadaama aad guuleysteen waa idin mahad celinayaa, difaaca qarankana gacanta ku difaaca, gacanna ku codeeya. Midda kale wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa ognahay inuu duulaan ka wado. Midda kale waa waxyaabaha aan la yaabaysid, Xasan Sheekh meeshaas ma joogo. Xasan Sheekh Axmedoobe iyo barnaamijyo kale ku dhegan, tiisaa haysato, daniyaa ku dhegan, maamul goboleedii haysta, arrimihii doorashooyinku mashquulsan yahay, kooxey kale yarkaa ku dhegan, Xasan Sheekh Etoobiya ku dhegan, Xasan Sheekh tiro badana. Ruuxa waa la yaabo, waa la yaabo. Horta wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi ma xishoodaan. Dadka shacabka ee reer Somaliland waa dad sharaf leh, dadka reer SSC waa dad sharaf leh, laakiin waxa cilada keenaya waa maamulka. Maamulka weliba Somaliland cilado badan ayuu leeyahay Muuse Biixi. Hadda waxaa fiirsan kartaa in wax la laayo iyo in wax la dilo iyo in wax la qarbado waxaan ahayn ma yaqaano Muuse Biixi. Taasna dee horumar laguma gaaray, nolol ma noqonayso, natiijo lagama keenayo. Waxaan dhihi lahaa Muuse halis dhaafiyo. Muuse Biixi waxaa waaye kansar waaye. Hadda kor waxaa maqli jiray Fahad Yaasiin oo dhahay Axmedow waa kansar. Kansar waxa ay hadda Muuse Biixi. Muuse Biixi kansar wuxuu ku yahay, markaa fiirisa dagaal ujoog waay. Ceerigaaba wuxuu ka dhigay SSC Khaatumo ilaa Sacnad wuxuu ka dhigay meesha la yihahdo Awdal State ku dayay inay dagaal galaan oo laakiin ay ka xishoodeen, geli waayeen. Garxajis oo gacan libaax uu saaray, waa ogtahay meeshuu gaarsiiyey. Waxaa kaloo ogtahay dhibaatadii lasla soo maray Somaliland 7 sano oo joogay, dhib iyo qaxar iyo dagaal iyo qax waxaan ahayn laguma jiro. Taas dee waa dhibaato. Dhibaatadaasuu rabaa hadda inuu kusii wado reer Somaliland oo markaasi yidhaa haddana doorashan galaya, dib aan usoo labana, war Etoobiya Abiy Axmed oo kaale ee caawiya oo markaasi igu soo celiya doorashada ayuu leeyahay. Waxaas nolol ma ahayn. Reer SSC waa go-een, way tageen. Reer Awdal Statena haddii hadda doorashada ay kusoo laabato, Garxajis iyo waxaa go-ay reer Awdal State. Muuse Biixi hales dhaafiyo, reer Somaliland nabaday ku joogayaan. SSC iyo Somaliland dagaal ma dhex marayo hadduu Muuse Biixi meesha ka baxo, sababtoo ay nabaday ku kala joogayaan. SSC na inteeda haysane, Somaliland inteeda haysane, dhibaatana meesha way ka baxeen. Laakiin nin corneel ah oo xabad iyo dhibaato ujoog ah oo dhalinyaradii ay kasoo qaxeen oo wariyaasha iyo kuwii saxaafadda iyo maxaa la yirahda waxaa kasoo qaxay wariyaashii kasoo qaxay, waxaa kaloo kasoo qaxay fanaaniintii aan dalka tegi karin oo Somaliland lugaha geli karin. Warma waa waxyaabaha lala yaabo, waxyaabahaasa kamid a. Marka Hargeysa haddaad tagtid, magaalada Hargeysa magaalo aada u dhisan oo qurux badan oo shidan. Meelaha marka xaafadaha tagtid ma shidno, waa centerka ayay xoogaa ka shidan tahay, laakiin magaalada geeseeda haddaa aragtid say u rafaadsan tahay. Jidadka gobolada qaar jidad ay ka dhiseen oo jidad fiicana laga dhisay, laakiin jidadka gudaha magaalada xataa ma dhisno. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi wax natiijo keenaya ma lahan. Nin idin dhaamo ama Cabdiraxmaan Cira ama nin kaloo noqdaba soo raadsada reer Somaliland oo isdhaafiya Muuse Biixi. Muuse Biixi dagaal iyo wiilal dhintay iyo qax, 300 ah askariya xiran oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, maanta meel kuma sheega Muuse Biixi. Haddana wuxuu idinkugu daraa kuwan hadda yarka ah ee meesha joogo, hadda tababarka soo dhamaysta. Etoobiya 3000 ay ku haysataa gudaha, maxaa la yihahdaa, Etoobiya oo leedahay lacagan u haysana, lacagtaan ku tababarna hala siiyo. Muuse Biixi lacag ma hayo. Dhibaatadaasaa jirto. Markay Muuse Biixi yuusa idinla goyn reer Somaliland oo Muuse waa dhibaato badan u geystay reer Somaliland gudaheeda, reer SSC na u geystay, Soomaalidana u geystay, oo hadda Etoobiya waa tan la heshiiyey meel oo Muuse Biixi markaasi oo natiijo ku haya ma leh. Hadda waxaan maqlaya heshiiska inuu ka laabto rabaa, mucaaradka iskugu yeeraya, go-aan oo gaara. Bal waa arkayna go-aanka oo gaaro. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku xaqiijinaynay inuusan Cabdimadoobe dhimanin. Barnaamijkan ugu talagalnay intaa barnaamijka kulmi doono. Fi amanillah.